Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse ha is casilo, waa uu fashilmay. Waxaan idiin haynaa beesha Daarood oo go-aanka isku raacday iyo xog arrinkan la xiriirta kadib arrintii caabti ahayd ee ka raacday Jubbaland. Gacanta kuma haya ayaa leeyahay ra-isul wasaare Xamse Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Qaatumana haba sheegin, waana sababta ugu weyn oo ay u diidan yihiin beesha Daarood. Xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland weji kale ayay yeelatay. Ciidankii Jubbaland ee Godo ama gobolka Gedo joogana waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amartay in saacado gudahood ay halkaa kaga baxaan. Dagaalka Ceere Gaabo waxaa arrintan idinkaga haynaa xog la qariyey. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo tallaab deg deg ah qaaday. Qaladkii ugu weynaa madaxweyne Xaashi Maxamuud markan ayuu galay, waxaana arrintan ay ku noqotay mid markaasi ceeb ku ah oo markaasi in muddo ah daba socon doonta. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isla eegaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha ka hilmaamin. Hagaaga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xushay in uu noqdo ra-isul wasaaraha xukuumaddiisa, beesha Daarood waxa ay qabtay walaac aada u weyn oo ah in ra-isul wasaaruhu aanu markaasi buuxi karin kaalinka ugu weyn ee laga doonaya ee matalaadda, oo uu yahay qof jilcan islamarkaana ay liidato matalaadda iyo sidoo kale qadiyadiisa. Sidaas awgeedna waxay si deg dega u dalbanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in xilka qaadis lagu sameeyo oo meesha looga wareejiyo, si markaas ay u geystaan qof karti leh oo boosaskaas u buuxin karaya. Falanqeeye Khaalid Cabdi Ibraahim oo qudhiisa ku reer ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay in ay hadda qaateen go-aan ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof kale oo beesha Daarood ay isku raacsan tahay uu geeyo booska ra-isul wasaaraha, islamarkaana uu fasaxo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay suuragal noqon karto in loo celiyo xisbiga oo halkaa uu madax ka noqdo. Khaalid Cabdi Ibraahim ayaa qaba in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay shaqooyinkii ugu dambeeyey ee uu qabtay oo ceeb ay ka raacday, xitaa isku dirkii iyo sidoo kale duulaankii Daarood dhexdiisa uu ku fashilmay. Haddii xitaa middaa uu ku guuleysan lahaa oo noqon lahaa nid dagaal galay oo ku guuleystay, waxba kama aynan qaadnin. Laakiin waxaa ceeb nagu ah, ayuu yidhi, in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre tallaab walba uu qaado uu fashilku hor gudban yahay. Sidaas awgeed, si ceebta iyo fashilka aan uga nabad galno, waa in aynu u faatixaynaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii taladayna iyo rabitaankayna uu fulinayana, waxaan u soo jeedinaynaa in uu ka tanaasulo xilka ra-isul wasaaraha oo uu ka tago, si markaasi uu u noqdo nin sharfan oo tolkiis u tanaasulay. Si cad ayaan u sheegaynaa oo ma la gambanayno, innagu ma rabno in uu ra-isul wasaare noo sii ahaado Xamse Cabdi Barre oo uu nasiib matelo. Arrintan ayay ku tilmaameen beesha Daarood mid markaasi ayna qaadan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ninkan meesha ku haya, isaga ayaa wata tala Daarood, rabitaan Daarood mid uu ku socdo haba yaraatee ma jirto, ayuu mar kale yidhi Khaalid Cabdi Ibraahim. Khaalid Cabdi Ibraahim ayaa sidoo kale tilmaamay in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay haysato masiibo ah in uu ku fashilmayo tallaab walba uu qaado, sidaas awgeedna loo baahan yahay in uu iska casilo xilka uu hayo, si markaasi fursad loo siiyo dad kale oo ay suuragal tahay in ay ka khibrad iyo waayo aragnimo fiican yihiin isaga. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno gobolka Gedo, xaaladiisu waxa ay mareysaa meel xasaasi ah. Dowladdu ciidamo ayay ku daadguraysay 40kii saac ee lasoo dhaafay oo halkaa la geeyey. Ciidamada Jubbaland taabacsan ee jooga aagaasina waxaa lagula taliyey in muddo kooban ay kaga baxaan halka ay joogaan oo ah gobolka Gedo, islamarkaana ay faaruujiyaan. Haddii ay taa yeeli waayaanna ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isku soo dhiibaan. Intaa haddii la waayana, waxa ay sheegeen in ay tallaab deg deg ah ka qaadayaan. Gobolka Gedo Axmed Madoobe 100% waxaa la aaminsan yahay in looga awood iyo saameyn badan yahay oo markaasi ay ku xoogan yihiin Dhanka Villa Soomaaliya. Gobolka Gedo sidiisaba marnaba lagama taageerin oo lagama jeclaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu Jubbaland la wareegay. Xaaladda gobolka Gedo meel halis ah ayay maraysaa, weji kale oo siyaasadeed ayay yeelatay. Villa Soomaaliya ayaana arrintan ku saameyn badan oo arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan waqti badan ayay gelinayaan oo ay ku xoogan yihiin. Daawade, weli waxaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Geesta kale waxaynu eegaynaa magaalada Ceerigaabo. Weli waxaa isku hor fadhiya oo ku dagaalamaya ciidamo daacad u ah maamulka Somaliland iyo kuwa Khaatumo State, kuwaas oo doonaya in halkaas ay kala wareegaan xubnaha Somaliland ee jooga. Khaatumo oo iyadu garab ka helayso Puntland iyo sidoo kale beelaha Daarood ee halkaa jooga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoojisay weerarka tooska oo ay ku qaadayso fadhiisimaha iyo saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aagagaasi. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay mid ay suuragal tahay in gadaal laga riixayo. Markanna waxaynu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu jeediyey oo uu kaga hadlayay dadka cabashada muujinaya ee la barakicinayo ayaa yeeshay saameyn iyo dood aada u xoogan. Xeryihii ama goobihii ugu badnaa ee dadka shacabka ay deganaayeen ee guryihii danta guud ahay ayaa laga bixiyey dadka, waxaana lagu wareejiyey oo gacantooda la geliyey shakhsiyaad markaasi ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaano ah iyo sidoo kale ganacsato la sheegay in ay ku reer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi kal xukun walba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo, iyada oo lagu tilmaamay in uu yahay shaksi marnaba aan u nixin oo aan markaasi dan gooniya gelin oo dadka shacabka aan dan ka gelin, balse tiisa gaarka ah fuliya sida ay dadka qaarkii ku eedeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii kalluunka ee uu dhowaan bixiyey waxa uu ku wareejiyey, sida ila xilkasa ay inoo xaqiijiyeen, nin lagu magacaabo Abshir Bukhaari, kaas oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ay yidhaahdee ah wasiiru dowlaha madaxtooyada. Sidoo kale dhulkii carwadii hore ee qaranka ayaa lagu wareejiyey xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ganacsato ah, islamarkaana ku reer ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka jawaabaya waxa uu yidhi: haddii aan guri dhisto iyo haddii kale waxba kama aysan gelin hooyada qaylinayso. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexo weyn ayuu kala kulmay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.